Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mariam. Kusoo dhawow Grand Online Academy. Waa anigoo ah Macalin Maryam ah. Today I have a very, very interesting lesson for you. Are you ready? Yes. Let's go to the lesson. Maanta waxaan dhiganaynaa casharkan oo ka sheekeynaya free time at home. Free time at home. Okay, free time at home. Waan wada garananaa waa maxay free time. Free time waxa weeyaan waa waqtiga firaaqada ee weliba markuu qofka xaafadda joogo, waqtiga firaaqada ee uu haysto. Okay, so we're going to learn, waxaan baranaa in yar oo ah reading. Today we're going to learn vocabulary and reading iyo kelmado ay marmarka qaar inta fara badan aan wada garanayno. Gibtiga waxaan inta fara badan waan wada garanaynaa, laakiin the problem is waxaan yara hagaajinaynaa pronunciationka, sidoo kale sida loogu dhawaaqo kelmadahan. Waa kelmado xoog u fudud, laakiin waxaan eegaynaa pronunciationka. Iyo sidoo kale halka waxaa inoo yaala pictures, sawiro, sawiradaas oo inoo sharaxayaan waa activityga ay dadkan qabtaan free time at home. Halka ugu dambeysana waxa weeyaan waxaa lagu weydiinaya adigu maxaa qabataa markaa freega tahay ee weliba xaafadda joogtay. Okay, so let's go to the first picture. Sawirka ugu horeeya aan tagno. Waa kan sawirka ugu horeeya. Halkan waxaan ku aragnaa a man that is he's sitting, okay? Waxayn waa nin fadhiya. What do you think he's doing? Maxaa u malaynaysaa inuu sameynayo? Do you think he's sleeping? Do you think he's eating food? Do you think he's watching TV? Yes, he's watching TV. Wuxuu daawanayaa TV. Okay, so let's see some vocabulary. Aan halkan ka aragno vocabulary-ga. Vocabulary-ga ugu horeeya horta waxa weeyaan waa reading yar. Waxaan doonayaa marka hore inaad akhrisid, intaad videoga pause samaysid akhriso. Horta waxaan doonaya inaad ii sheego marka hore, make sure to like this video, make sure to subscribe our YouTube channel, Grand Online Academy. Waxaad samaysaan videogan halka ka daawanaysa waxa weeyaan waa Grand Online Academy. Please subscribe garee YouTube video, YouTube channelka noo subscribe garee, like garee, si aa ula socotid casharada aan soo dhigno maalin kasta, insha Allah. Okay, so let's go to the vocabulary. Halkan waxa weeyaan waa A section. A section A waxaa ku jira waxaa ugu horeeya TV. Qof kasta uu garanaya TV-ga, waa television baa loo soo gaabsaday. Radio, dadka waxay yidhahdaan radio, radio ma waa radio. Okay, waxaan jeclay inaad videoga pause garaysid, iga daba tiraahdid radio. Okay, music, waxaa odhan kartaa music iyo music labadaba waa odhan kartaa. Sidoo kale film. Okay, waxa weeyaan waa waxa ku saabsan waxay dadku qabtaan. Dadka qaar they watch TV, some people listen to the radio, laakiin imika waqtigii uu isbedelay, beryahan radio cidna ma dhegeysto, waa berigii hore. Sidoo kale music, some people listen to music, some people like to watch films. Okay, film. Okay, so the first sentence is "I watch TV every evening." Okay, waxaa iska sheekeynayaa ninkan pictureka. Wuxuu leeyahay I like oo wuxuu leeyahay "I watch TV every evening. I watch TV every evening." Mar kasta waxaan daawadaa, evening waxaa laga wadaa fiidka, fiid kasta waxaan daawadaa TV-ga. Taas xoog iyo xoog bay u fududahay. Okay, number two, did you watch or slash, taas waxay u taagan tahay see the film about President Kennedy? Okay, su-aal baa lagu weydiiyey. Did you watch, did you watch, miyaa daawatay? Iyo see, seedan iyo watchtan maxaa laga wadaa talo? Waxaa laga wadaa seedan iyo watch. Horta haddaa aragtay film, waxaa loo isticmaali karaa seena waa la odhan karaa, watchna waa la odhan karaa, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waxaa odhan kartaa xalay talo ma aragtay filmkii ama xalay talo ma daawatay filmkii, labadaba waa odhan kartaa. Okay, number three, haddaad aan yara dedejinayo, waxaa samaysaa pause, intaa samaysid akhri. Okay, again waan ku yara xasuusinayaa. Okay, waayo casharka xoog iyo xoog buu fudud yahay. Okay, what programs do you like best on TV and radio? Su-aal baa lagu weydiiyey. Programmadee ayaa jeceshahay, aad isleedahay way ugu wanaagsan yihiin? Kuweebaad jeceshahay uguna wanaagsan TV-ga ama radioga? Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay dhegeystaan BBC, iyaga BBC baa wanaagsan. Dadka qaar dadka radioga dhegeysta. Dadka qaar waxay daawadaan TV-ga, waxay ka daawadaan TV-ga wax ama waxay ka daawadaan ciyaaraha ama waxay ka daawadaan movies ama films ama some people watch, there's lots of programs. Okay, number four, I like watching films. Qof baa ka jawaabay, I like watching films on TV.
Okay, do you like watching films on TV? Yes? No. Or ama waxaa odhan kartaa, you can also say, waxaa odhan kartaa "I like to watch dash dash dash." Okay, waxaad jeceshahay, adigu ii sheeg waxaad jeceshahay. Okay, ta ugu dambeysa, at the weekend we usually watch a DVD. Weekendka waxaan daawanaa DVD. DVD-ga waxa weeyaan waa cajalada sida CD-ga oo kale oo la gashto TV-ga, taasoo muuqaal iyo daawasho leh. CD-gana isaga waxa weeyaan keligii waa listening. Okay, waxaan usoo gudubnay sectionkan kale. Waxay yidhaahday "I like listening to music on the radio." Okay, qof baa kale iska sheekeynaya. Wuxuu yidhaahday "I like listening to." Listening to waxa weeyaan waa dhegeysi. Waxaan dhegeysta, waxaan jecelahay inaan dhegeysto musica, inaan ka dhegeysto radio. Okay, you can also say "I like to listen to." Xaggaad ka odhan lahayd "I like listening to", waxaa odhan kartaa "I like to listen to." Okay, way iska fududahay intaas. Aan kale usoo gudubna. I often listen to music on my phone when I'm relaxing. Okay, wuxuu yidhaahday qofkan baa yidhahday "I often to". Often waa maxay? Often waxa weeyaan badanaa. Badanaa waxaan dhegeystaa musica, waxaan ka dhegeystaa mobilkayga. Especially wuu sheegay weliba, wuxuu yidhi "when I'm relaxing". Relaxing waxa weeyaan qofku markuu iska aan waxba qabanayn, uu iska raaxaysanayo, iska nafis iska yahay. Okay, and ta ugu dambeysa, I need some new headphones for my phone. Waxaan u baahanahay some new headphones. Headphones waxa weeyaan waa kuwan imika isticmaalayo. This is headphones. Waxa weeyaan waa maxaa la dhahdaa headphones? Waxaa la dhahdaa earphone-nada ama kuwa dhagaha la gashto si mobilka loo dhegeysto. Okay, intaasa ku dhamaaday sectionka. Aan u gudubno sectionkan kale. Haddaan dedejinayo, waxaa isku daydaa videoga again inaad pause ku samaysid, inaad videoga pause garaysid si aad u dhegeysatid. Okay, halkan waxaa tegay, let's go back to the top chapter. It was chapter 25. Okay, hobbies. Hobbies waa maxay? Hobbies waxa weeyaan dadka qaar waxay jecel yihiin kubadda ciyaaraan, dadka qaar waxay jecel yihiin inay wax sawiraan, dadka qaar waxay jecel yihiin inay heesaan, dadka qaar waxay qofba wax buu jecel yahay. Hobbies waxa weeyaan waa wax la qabto uu haddana weliba qofku jecel yahay. That's hobby. Okay, waxay yidhahdeen a lot of young people play video games every day. A lot of young people. A lot of waxa weeyaan waa dad fara badan, dadka yaryar ee fara badan waxay ciyaaraan video games every day, maalin kasta. Okay, number two, I download music and films from the internet. Download waan garanaa, af Soomaaliga mar kasta waa la isticmaalaa download. Download waxa weeyaan waxaan mar kasta soo download garaystaa ama waxaan download garaystaa music iyo films, filmo iyo music ayaan kasoo download garaystaa internetka. Okay, number three, I chat to my friends online every day. Chat waa maxay talo? Chat waxa weeyaan I talk to. Haddaan yidhahdo chat iyo talk waa isku mid, hadal. Waxaan la hadlaa asxaabtayda online-kan kala hadlaa every evening. Evening waxa weeyaan cawayska habeenka ama fiidka, fiid kasta asxaabtaydan la hadlaa, online-kan kala hadlaa. Okay, I really like cooking. Qofba wuxuu yidhahdaa waxaan jecelahay anigu cooking. Maybe that's his hobby. Isagu waxaasuu jecel yahay inuu qabto. I really like cooking. Waxaan xoog u jecelahay cooking. Really waxay adkaynaysaa, way adkaynaysaa. Okay, tan waxay do you like gardening? Do you like gardening? Ma jeceshahay gardening? Gardening waxaa laga wadaa beerta, beerista, inaa wax beertid ma jeceshahay gardening? Okay, kasoo jawaab su'aasha. Do you like gardening? Yes? No. Okay, we grow flowers and vegetables in our garden. We grow, imika growdan waa la yaqaanaa, waxayn waa korista, laakiin imika waxay u taagan tahay beeris. Waxaan beernaa flowers iyo vegetables. Halkaa dadka waxaan idhahnaa vegetable. Vegetable maaha, waa vegetables in our garden. Again, iska raali haddaan dedejinayo. Garden iyo gardening. Gardening waa beerista, gardenna waxa weeyaan waa beerta. Marka wuxuu yihi waxaan beernaa flowers iyo vegetables, khudaar iyo ubaxyo ayaan ku beernaa beerteeda. Okay, let's move on to the last section, reading. Qaybtan waxa weeyaan waa akhris. Dadka qaar waxay jecel yihiin hobbieskoogu maybe waa akhris. Okay, I read a lot at home. I read a lot at home. Okay, ma nidhaahno "I read a lot at home", saa uma nidhaahno Englishka. Okay, waxaan nidhahnaa "I read a lot at home."
Okay, qof baa su-aal weydiiyey: What do you read? What do you read? Maxaa akhrisaa? Waxaweyaan ta koowaad waxa weyaan I read a lot at home. In fara badan ayaan ku akhriyaa guriga. A lot waxaa laga wadaa wax fara badan. Okay, I read novels. Qofkiiba ka jawaab, wuxuu waxaan akhriyaa novels. Novels waa maxay? Novels waxa weeyaan long stories. Long stories, sheekooyin dhaadheer ayaa la dhahaa novels. Okay, my sister likes comics. Walaashay waxay jeceshahay comics. Comics waa maxay? Comics waxa weeyaan waa novel iyo comics waa isku mid, laakiin comics waxa weeyaan waa bugaag yaryar oo sida novel sheekooyin baa ku qoran, laakiin waxaa la socda sawiro, comics. Okay, waa aragtay baan jecelahay. Okay, I like books about nature and different countries. Qof baa ka jawaabay, isagu wuxuu waxaan jecelahay anigu inaan akhriyo bugaagta about ku saabsan ama ka hadla nature, waxa dabiiciga, iyo different countries, dalalka kala duwan. Okay, qof kale wuxuu idhahday I like magazines about music and sport. Okay, qof kale wuxuu idhahday anigu waxaan jecelahay magazines inaan akhriyo, magazine maaha, waa magazines. Waxaan jecelahay inaan akhriyo majalada. Okay, majalada ku saabsan music and sport, ka hadasha musica iyo sportiga, ciyaarta, ciyaaraha. Okay, do you read a newspaper every day? Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhahday ma akhrisaa, do you read a newspaper every day? Ma akhrisaa joornaalka maalin kasta? Yes or no? Okay, intan waxa weeyaan expression kan baa ugu dambeeya insha Allah. We sometimes have friends around. Horta waa maxay expressions? Expressions waxaa laga wadaa faahfaahin. Okay, dadka qaar baa jecel inay sii faahfaahiyaan marka su-aal la weydiiyo. Okay, sentenceka ugu horeeya, we sometimes have friends around. Mararka qaar waxaa noo yimaada, have around way isla socdaan. Imika have around waxay u taagan tahay come, waxaa noo yimaada asxaabtayada mararka qaar. Okay, we ask them to come, we ask them to come to our house or flat. Waxaan weydiinaa inay yimaadaan gurigayaga ama flatka iyo houseka waa isku mid. Buuggan waxaa laga sameeyey Ingiriis, Ingiriiskaa soo sameeyey buuggan. Marka Ingiriiska waxay dhahaan iyagu flat, xagga houseka waxay odhanayaan flat. Okay, marka ama waxaa odhan kartaa we sometimes have friends around, or you can say we ask them to come to our house. Asxaabteeda waxaan weydiinaa inay yimaadaan xaafadeeda. Okay, sidoo kale picturekan waa aragtaan, picturekan bay sharaxayaan. You can see this picture, ha sawirkan. Okay, waxaa haddii doona labadan ayaa iskale guriga. Marka waxay leeyihiin we sometimes have friends around, asxaabteeda way noo yimaadaan, xaafadeeda yimaadaan. Okay, I often, qof baa iska sheekeyn, wuxuu I often have friends to dinner. Badanaa, often hore un soo marnay, wuxuu yihi qofkan badanaa asxaabtayda way yimaadaan cashada, waxay yimaadaan cashada. Okay, waqtiga cashada ama waxay u yimaadaan siday ila casheeyaan. Okay, my best friend comes to stay sometimes. Saaxiibkayga u wanaagsan wuu yimaadaa, comes. Okay, wuu yimaadaa siduu iila joogo ama siduu u joogo, sometimes, mararka qaar. Okay, often iyo sometimes iyo usually waxa weeyaan waa kelmadaha frequency, kelmadaha la isticmaalo badanaa. Okay, sleeps in my house or flat. Haddii ka waxaa odhan kartaa my best friend sleeps in my house, wuxuu seexdaa gurigeyga. Ama waxaa odhan kartaa wuu yimaadaa siduu u joogo, ama waxaa odhan kartaa wuu seexdaa gurigeyga, in my house. Okay, I talk to my friends on the phone every evening. Waxaan la hadlaa, again imika waxaan isticmaalnay, marka hore waxaan isticmaalnay chat, imika waxaan isticmaalnay talk. Okay, talk. I talk to my friends on the phone every evening. Asxaabtaydan kala hadlaa phoneka, telefoonka, gelin habeenkii, fiidkii. Sometimes I just do nothing. Qof baa iska sheekeyn, wuxuu dhahday sometimes I just do nothing. Waxba ma qabto mararka qaar. Way dhacdaa, waa iska caadi, mararka qaar waxba lama qabto. Okay, grandpa likes to have a sleep after lunch. Grandpa waxaa loo soo gaabsaday grandfather ayaa laga dhigay grandpa. Marka grandfather waa garanaysaan, waa awowga. Awowga wuxuu jecel yahay, ma garanayo ma awowgaaba ma awowgayba. Okay, buugga wuxuu yidhahdaa grandpa likes to have a sleep after lunch. Wuxuu jecel yahay inuu seexdo after lunch, markuu qadeeyo kadib. Okay, intaas buu ku dhammaaday casharkii. Waxaan kusoo darayaa, waxaan inta yara common mistake, waxaan u malaynaynaa fahmaysaan common mistake la sameeyo inta badan. Waxa weeyaan common mistake waxaa laga wadaa khaladka guud ee la sameeyo.
We watch TV baa la dhahaa, lama yidhaahdo we see TV, lama dhaho. Ma nidhaahno TV-ga waan arkay, laakiin waxaan idhahnaa TV-ga waan daawaday. We watch TV. Okay, waxaan kaloo nidhahnaa we listen to the radio. Waxaan dhegaystaa radioga, saasaan u nidhahnaa, laakiin ma nidhaahno we hear. We hear ma nidhaahno, waa maqlaa, laakiin waxaan nidhahnaa waan dhegaystaa. Okay, intaas buu inoo sheegaya intaa yara dheeraadka. Intaas baan kusoo gabagabeynaya casharkan. Thank you so much for listening to this video and watching and listening to this video. Make sure to like, subscribe this our YouTube channel. Thank you so much. That's the end of the class.